Uma sugnaanin. Sidii Fircoon toobadkeenkiisii oo kale, markii biyihii lagu qarqiyey ee biyihii uu ku haftoonhayo, markaasuu yiri: "Rabbi, markaanaan rumeeyey," buu yiri Nabi Muuse rabbigiis, "markaanaan rumeeyey." Marka maxay aqbalaysaa? Maxaa kolkaas laga aqbalaya? Khiyaarba markaa malaha, qasab weeyaan, waa mid lagu qasbay weeyaan. Marka taasna Ilaahay ma aqbalo. Kuwaas toobad uma sugnaanin, toobad uma sugnaanin kuwa xumiyaalka samaynaya, markii ay mowdka uu ku soo xaadiro oranayaan: "Innii tubtu al'aan, haddaan toobad keenay." Kuwaas waa qayb Ilaahay toobadda uusan ka aqbalin. Walaladiina, kuwana toobad uma sugnaanin, yamuutuuna, dhimanhaya, wahum xaal kufaarun, gaala ay yihiin, gaalnimada ku dhimanayaan toobad keenin, kuwaasna toobad uma sugnaanin. Haddaba saddex qaybood ayaa meesha naloo sheegay: qayb Ilaahay toobadda uu ka aqbalayo iyo laba qaybood oo toobadda Ilaahay uusan ka aqbalaynin. Qaybtaas Ilaahay toobadda ka aqbalayo waa kuwa sida daacadda u toobad keenay, waqti ay fursad u haystaan. Qaybtaan toobad keentan toobadda laga aqbalaynin waa kuwa toobadkeenkoodu daacad uusan ahayn, waxaa toobadda ku xambaaraya xanuunka iyo dhibka ahaya keliya uu yahay, ee si daacad ah aan u toobad keenin. Kuwaas oo waqtigii fursada ay haysteen aan toobad keenin, toobadkeenkoodaasuna uu yahay xanuunka haya keliya ee qasabka ay ku noqotay iyo cajsigaas ay xumidkii ka cajsiyeen, kuwaasna toobad kama aqbalo. Kuwa dhinteen ayagoo gaala a dhinteen, kuwaasna toobad kama aqbalo. Dee toobad kama aqbaladu kuwaas sidee weye? Waaba dhinteen ayagoo gaalo, maba toobad keenin. Markay dhintaan dabadeed toobad lagama aqbalayo weeye. Waqtigeedii waa tegey. Kolkii mawdkii iyo hawaalkiisii iyo shidooyinkiisii iyo cadaabulqabrigii iyo wixii ka dambeeya arkaan iyo aakhara markii muxuu ah la tago, marka ay leeyahay "Rabbi rjicuuni, rabbigoona celiya," marka ay leeyihiin, kuwaasna Alla ka aqbali maayo. Saddexdaas qaybood ayaa naloo sheego toobadii loo kala qaaday. Ulaa'ika, kuwaas, actadnaa, waa diyaarinay, lahum, ayaga, cadaaban, cadaab baan u diyaarinay, aliiman, oo xanuujinay. Kuwaas toobad aan laga aqbalaynin waxaan u diyaarinay baa Ilaahay leeyahay cadaab aliim ah ee xanuujinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisu nnisaaa karha walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhun. Halkaana waxaana loogu sheegayaa qayb kaleeta ee haweenka sida loola dhaqmahaya ah. Waxaa jiri jirtay waqtigii islaamnimada ka horreysay, carabtii jaahiliga ahayd, si aan wax badan soo sheegnay, haweenka in la dulmin jiray. Dulmigaa waxaa ka mid ahaan jiray in la iska dhaxlo, ayaga naftoodaba la dhaxlo sida xoolaha loo dhaxlayo. Oo haddii nin uu dhinto, haween uu qaba uu ka dhinto, dadkii xigtadiisa ahaa ayaa haweenkaa dhexli jiray. Sida xoolihiisa u dhexlayaan ayay haweentaasna u dhexli jireen, oo dadkii u xigay nin ka mid ah ayaa muxuu haweentaas qasab ku guursanaya. Hadduu rabo waa guursanaya, nin kale ma guursan karayso. Hadduu rabo uusan doonaynin inuu guursado, nin kale waa u diidaya ilaa uu wax wax qaato. Saasoo kaleeta ayay ahaan jirtay caadadaa ayada oo jaahiliga ahaa. Waxbaanu naga soo gaaray. Waxa weeyaan waa waxa la yidhahda dumaasha. Dumaasha waxa la yidhahda weeyaan, oo haween ka dhinto walaalkiis ama wixii dad u xigay ay odhanayaan: "Annagaa dumaal u leh oo guursanayna," oo ayada khiyaar aan la siinaynin, oo dad kale inay guursato laga hor istaagayo. Taa waa dhaxlid haweenkii la dhaxlo oo kale oo dhaxal laga dhigta weeyaan, khiyaarkoodii laga qaado, dadnimadoodii la dayaco weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: kuwa Ilaahay rumeeyeenow, rasuulkiisa rumeeyeenow, xalaal idinma aha inaad haweenka dhaxashaan oo dhaxal aad ka dhigataan karhan, ayagoo kahanhaya oo nacaya. Haddii ayagu doonayaan markaa ninka walaalkiisa inay guursadaan, nina kama celinayo, laakiin qasab inaan looga dhigo kaas idin xalaal ma ah. Inaad haweenkii dayacdaan oo shidaysaan oo ciriiri gelisaan xalaal idinma aha, si aad wixii aad siiseen qaarkii aad uga qaadataan. Ilaa an ya'tiina, inay la imaadaan mooye, bifaaxishatin, faaxisho, mubayinatin ee cad, xumi cad inay la yimaadaan mooye, faaxisho ah, oo taa marka ay keenayso muxuu ahaa haddii iyadoo dhibaatadaa wado in markaa iyadana muxuu ahaa ee lagula mucaamaloodo mucaamaladeeda Baatilkeedii. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 19aad dhexdeeda. Waxaan kusoo jirnay waxyaalaha qoyska ku saabsan, waxaana laga soo nahiyey haweenka dhibkooda. Ilaahay wuxuu soo yidhi subxaanahu wa tacaala: dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysanow, xalaal idin ma aha haweenka inaad dhaxashaan ayagoo kahanhaya, si qasab aad u dhaxashaan haweenkii laga dhintay, xigtadiina ay ka dhinteen, si qasab ah inaad ku dhaxashaan oo guurka aad guursanaysaan dhaxal oo kale aad ka dhigataan oo adinku dadkii aad uga xaq leedihiin, taa idin xalaal ma aha. Idin xalaal ma aha haweenkii inaad dhibtaan oo shidaysaan oo si xun ula mucaamalotaan, si wixii horay aad u siiseenee meher ah ama xoolo kaleeta ah aad uga qaadataan oo xuquuqdooda idinka tanaasulaan. Saas inaad u dhibtaanna xalaal idinma aha, oo si xun iyo dhib hoose intaad kula mucaamalootaan, taasoo qasab ay ku noqoto xuquuqdii ay lahayd inay ka tanaasusho, kaasna idin xalaal ma aha. Ilaa an ya'tiina, inay la imaanayaan mooye, bifaaxishatin, foolxumo, mubayinatin ee cad, oo ayadoo dhib iyo foolxumo iyo faaxisho ay la imaanayso oo qoyskii ayadu aasaaska u rujinayso, dhibkaa ayadu inay samaynayso mooye. Dhibkaa mar haddii ay samaynayso, kolkaa si ayna dariiq ugu noqonin oo haweenkii doonaysa qoyska inay burburisada dariiqaas inay qaado oo xoolihiina ay ku ribiixdo, sidaas si ayna dariiq ugu noqonin oo taa laga yaabo marka inay gaarsiiso inay ahaato tu ku tijaaraysanaysa oo meherkiiyo xuquuqda maalkaas ay ka helayso oo qoyska ama ninka ay ka helayso tu ku tijaaraysanaysa sayna u noqonin, oo intay hadba nin guursato, kolkay guursato xumi iyo foolxumo ay ku dhaqaaqayso, meherkeediina marka ay kala tegayso, haddana ku kale, sidaas inay u noqonin. Kolkaas waxaa idin bannaan inaad markaas aad ciriiri gelisaan mar hadday foolxumada iyo dhibaatada iyadu ay keentay, si markaas xuquuqdii ay uga tanaasusho qaarkeed, maadaama iyadu qoyska ay burburinayso, ay ka baxayso, naashidada sidaa ku noqotay. Marka Ilaahay wuxuu farayaa meeshan aayaadkan soo socdana si wanaagsan ee dhaqan wanaagsanna in haweenka lagula mucaamaloodo, xataa waxyaalka kolka qaarkood dhibaato kuugu muuqanhaya in lagu sabro oo loo dulqaato. Wacaashiruuhunna, la mucaamalooda haweenkii, bilmacruufi, macruuf kula mucaamalooda. Haweenka la dhaqma Ilaahay leeyahay, si wanaagsan ula dhaqma, sharciga ku wanaagsan, curfiga ku wanaagsan, si wanaagsanee macruufa ula dhaqma, xagga warka iyo xagga muxuu ahaa dhaqanka kaleeto iyo xagga xuquuqda oofinteeda, intaba si wanaagsanee macruufa ula dhaqma Ilaahay leeyahay. Waa amar Ilaahay uu faraya raggii. Wacaashiruuhunna, la mucaasharoodoo la dhaqma haweenkii, bilmacruufi, macruuf kula dhaqma. Amarka ayaga naftoodana waa la amrayaa oo sidaas waa ka laazimaynay ayaguna raggii kula dhaqmaan si wanaagsan ee macruuf ah. Fa in karihtumuuhunna, haddaad kahanaysaan, fa casaa, mudan, an takrahuu, in aad kahataan oo nacdaan, shay-an, shay inaad nacdaan oo shay aad nacaysaan, wayajcal allaahu, Ilaahina uu yeeli, fiihi, shaygii dhexdiisa, khayran, khayr uu yeeli, kasiiran, oo fara badan. Waxaa suurowdaa bani aadamka, aadamiga aqoon la'idiisa uusan ogeyn waxyaalka qeybka ee ka qarsoon uusan ogeyn, inuu arrin nacaa oo kahdaa. Arrintaa uu nacahaya nafteedana Ilaahay uu ka yeeli doono khayr fara badan uu ka yeeli doono. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii haweenkii aad kahanaysaan oo nacaysaan oo haweenkaa laydin faray si wanaagsan inaad ula dhaqantaan, la dhaqankoodii dhibaata idinku tahay, dhibaatadaas wax kastaba ha u sabab ahaadeen, naftiin doonaynin ha ahaadeen, ayadoo waxyaalka qaarkood uu kaga dhibtoonhaya ha ahaato, haddii meeshii kahasha ay jirto oo xaggoodii wax ka nacaysaan, sabra weeyaan, u dulqaata. Wax alla wixii aad nacdaan oo dhan halaho la boodina oo ha uga sabab dhigina qoyskii inaad ku baabi'isaan. Sabra, dulqaata. Waxa aad Ayaa meeshii ka imaanhaya. Marka haddii aad nacaysaan baa Ilaahay leeyahay, waxaa la arkaa in aad shay nacdaan, shaygaas aad nacaysaan dhexdiisana Ilaahay uu yeeli doono khayr fara badan, meesha Ilaahay uu ka ahaysiin doono owlaad, meesha uu ka ahaysiin doono owlaad wada wanaagsan oo baariyaal adduun iyo aakharaba idin anfici doonto, in meesha Ilaahay ka ahaysiin doono. Waxaa yarkood nacaysaan kolka qaarkood ama aad ka caroonaysaan inay iska baabi'i doonaan oo zuuli doonaan, wanaag iyo khayr iyo dhaqan kaleeto wanaagsan inuu ka dambayn doono. Wixii aad nacaysaan niciddaa keliya ha kula boodine eh u dulqaata, khayr fara badan ayaa meeshii ahaan doona oo Ilaahay ka ahaysiinayaa. Waxaa la wariyey nin inuu u yimid Sayid Cumar radiallahu canhu. Markaa wuxuu u sheegay inuu doonayo haweentiisii inuu furo. Markaasuu su'aalayuu yidhi, maxaad u furaysaa, sababtu maxay tahay? Waan nacayaa buu yidhi, waan kahanhayaa, ma aan jecli buu yidhi, wax jacayl ah oo naftayda aan uga hayo ma jirto. Markaasuu inta canaantaybu wuxuu yidhi, war qoysaska ma jacayl unbaa lagu dhisaa? Aaway raganimadii, aaway dadnimadii? Hadalla sidaasoo kaleo xayl dheer ayuu ku canaantay. Laguma dhiso qoyska jacayl un, laguma dhiso, wax joogta ahaanna ma aha. Marka haddaad kahanaysaan baa Ilaahay leeyahay, waxaa la arkaa wax inaad kahataan, waxa aad kahanaysaana Ilaahay khayr fara badan yeelayo. Marka tirtirsiin weeyaan Ilaahay nagu tirtirsiinhayo waxyaalka ay surudo qofku inay carageliyaan ama kolka qaarkood naftiisa uu ka nacahayo, waxaas in loo dulqaato oo khayrka kale oo ka fara badan oo qoyska ka imaanaya qalbiga lagu hayo oo taa lala halmaamo xumida ka imaanaysa kolka qaarkood. Wain aradtum, haddii aad doontaan, istibdaala zawjin, haween bedel qaadadkeed, makaana zawjin, mid kale makaankeed aad bedel qaadanaysaan, wa aataytum waqad xaal aataytum aad siiseen, ixdaahunna midood, qindaaran, xoolo fara badan aad siiseen, falaa ta'khuduu, ha qaadanina, minhu min alqindaari, maalkaa faraha badanood siiseen, shay-an, shayna ha ka qaadanina. Halkaana waxaana lagu sheegayaa markii qoysku u dhaqmi waayo oo dhibaata meesha ay timaado oo arrintu ay u idlaato in la kala tago, arrintu markaa sidaa ay u idlaato, isagiina markaa uu damacsan yahay mar hadday kala tegayaan in uu mid kale guursado oo makaankeedii uu bedel ahaan ula yimaado, sidaa uu damacsan yahay, waxaa Ilaahay farayaa haweentaas la kala tegayo oo la wada dhaqmi waayey in aan xoolihii la siiyey waxba laga qaadanin, xuquuqdeedii in loo dhammaystiro haddaan dhibaata kale meesha imaanin. Haddii aad doonaysaan in aad haween bedel qaadataan mid kale bedelkeeda, manaa haween intaad furtaan mid kale aad guursanaysaan, idinkoo middaas aad furaysaan siiyey maal fara badan, qindaarka waa xoolo fara badan weeyaan, xoolo fara badan idinkoo siiyey, meherkeedii ha ahaado, waxyaabo kaleeto uu siiyey ha ahaado, wixii aad siiseen oo xoolahaa ah, falaa ta'khuduu minhu shay-an, shayna ha ka qaadanina. Ilaahay waxba ha ka qaadanina. Markii sidaa Ilaahay nooga reebay haweentii furiin uu ku dhacayo xoolihii la siiyey in laga qaato laga ceshado, markii sidaa Ilaahay inooga reebay, reebitaankaas ayaa lasii adkaynaya. Ilahay wuxuu leeyahay, ata'khuduunahu, ma ka qaadanaysaan, buhtaanan, xaal uu yahay nabyo uu yahay, iyo wa isman, dembi, mubiinan oo cad. Buhtaan asagoo miyaad qaadanaysaan? Buhtaanku waa dembi foolxuno, munkar ah, munkar asaga oo la inkiro oo caqligu inkiro, sharcigu inkiro, asagoo sidaas ah miyaad qaadanaysaan? Macnaha wixii aad ka qaadataan oo markaas kolkaad furaysaan xoolaha aad ka ceshanaysaan, munkar buu noqonaya, wax la inkiro. Wa isman, dembi asagoo ah, mubiinan cad, dembi iska cad oo daahba uusan saarayn asagoo ah miyaad qaadanaysaan? Macnaha haddaad saa ku qaadataan waxaa weeyaan munkar weeyaan, wax la inkiro, caqliga iyo sharciguba inkiraan weeyaan, dembi cad weeyaan. Markii sidaana la yidhi, weliba adkaynta.
Baa lasii wadaa. Wa kayfa ta'khuduunahu, seed uga qaadanaysaan maalka aad siiseen marka aad kala tegaysaan, seebaad uga qaadanaysaan? Waqad xaal afdaa uu gaaray bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaarka kale uu gaaray, oo wa akhadna ay qabteen minkum xaggiina miisaaqan ballan ay ku qabteen qaliidan ee adayg badan. Seed uga qaadanaysaan baa Ilaahay leeyahay xoolaha ayagoon siiseen, ayadoo qaarkiin qaarka kale u gaaray. Gaariddaa waxaa loo wadaa dhaqankii u gaar ka ahaa labada isqabta, mucaamaladii hoose, midba midka kale uu gaaray sirtiisa uu gaaray, midba midka kale jacaylkiisa uu gaaray, midba midka kale raxmadiisa uu gaaray, midba midka kale dhaqankiisa meeshii meel uusan qof kale ka gaari karin uu ka gaaray. Idinkoo sidaa isu dheehay oo midba midka kale sidaa u gaaray miyaad ka qaadanaysaan? Weliba intaa ay sii dheer tahay ayaga oo idinku qabto, idinka qaaday ballan qaliid ee adag. Ballankaa adag maxaa weeye? Ballankaa adag waxaa weeye ballankii nikaaxa weeyaan, guurka ballankiisii weeyaan. Guurku waa ballan adag weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo haweenka ka dardaarmaya wuxuu yidhi haweenka u dardaarma waxaa weeyaan agtiina ayay maxbuusaad ku yihiin, oo idin dardaarmayaa, agtiinay maxbuusaad ku yihiin. Kitaabka Ilaahay ayaad ammaanadiisa ku qaadeen, waxaad ku xaliilateen kelimadii Allaad ku xaliilateen. Sidaasoo kale dardaaran ah ayuu nabigu dardaarmay. Marka ahdigaa adag waa xalilitaankii iyo ammaanadii kitaabkii lagu qaaday ee lagu xalishaday ahdigaasi ahdu nikaaxa ah, iyadoo sidaa idinku qabtay miyaad ka qaadaysa? Foolxumo weeyaan, ha u dhowaanina inaad ka qaadataan ilaa naftooda oo dhiib ah ina iyagu wax ka tanaasulaan mooye. Taa oo meelo badan naloogu sheegay nooguna imaan doonta. Cashirkeenna maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaam.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad ee Suurat Nisaa ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay muxaramaatulixraamka, muxaramaatu nikaaxa, nikaaxa waxyaalkiisa xaaraanta ah oo in la nikaaxsado ayna bannaanayn, dadka inay isguursadaan ayna bannaanayn ayuu ku saabsan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa tankixuu, ha nikaaxsanina, maa wixii nakaxa ay nikaaxsadeen aabaa'ukum aabbayaalkiin oo min annisaa'i haween ah, ilaa maa qad salafa, wixii hormaray mooye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ha nikaaxsanina wixii aabbayaalkiin ay nikaaxsadeen haween ah, ha nikaaxsanina. Ilaa maa qad salafada waxaa loo wadaa wixii horay u dhacay dembigoodii waa laydinka dhaafayaa. Intii aayaadku ayna soo degin, carabtii jaahiliga ahayd iyo wixii ay ku dhaqan jireen, kaa islaamnimada ayaa baabi'inaysa. Marka ha u dhowaanina leeyahay haatan, mar haddii islaamka aad soo gasheen, Ilaahay shareecdaa wanaagsan idin jideeyey, ha nikaaxsanina aabbayaalkiin waxay nikaaxsadeen. Aabbayaalkaa waxaa soo gelaya aabbihii, awowgii, awowgiisii kale ayaa soo gelaya. Aabbuhu haweenta uu nikaaxsado, carabtii jaahiligay waxay ahaan jireen inay iska dhaxlaan. Wuxuu kolkuu dhaxlo ayadii xoolaheedii waa dhaxlay, marka waa iska guursan jireen, saasoo kale ahaan jirtay. Marka Ilaahay waa joojiyey taa oo haweentii aabbuhu nikaaxsado wiilkiisa inuu nikaaxsado ma bannaana, wiilkiisa wiilkiisa inuu nikaaxsado ma bannaana. Ha nikaaxsanina laleeyahay aabbayaalkiin waxay nikaaxsadeen ee haweena, maxaa yeelay waxay u noqonaysaa hooyo oo kaleetay u noqonaysaa, maxram bay u noqonaysaa. Markaas hooyadiisoo kale qof noqday inuu guursadaa khalad bay noqonaysaa. Ha nikaaxsanina aabbayaalkiin wixii ay nikaaxsadeen ilaa maa qad salafa, wixii hormaray mooye. Guurka asaga ah oo jiri jiray foolxumadiisa marka Ilaahay tilmaamahaya, innahu shaniye kaana waa ahaaday nikaaxa aad nikaaxsataan aabbayaalkiin.
Haween ay nikaaxsadeen aad nikaaxsataan wuxuu ahaaday faaxishatan, foolxumo ahaaday, foolxumo dheeraada ayuu ahaaday. Wa maqtan, carana wuu ahaaday, mid loo caroodo oo cara idiin keenayana wuu ahaaday. Wasaa'a, waa xumaaday, sabiilan, jid buu u xumaaday, jid qof maro ayuu u xumaaday. Xurrimad, waa la xarimay, calaykum, korkiinna, ummahaatukum, hooyayaalkiin ayaa laydinka xarimay, wa banaatukum, gabdhihiinniina waa laydinka xarimay. Maxaa nikaaxsigoodii, hooyayaalkii nikaaxsigooda waa laydinka xarimay, gabdhihiinna nikaaxsigoodii waa laydinka xarimay, wa akhawaatukum, walaalihiin nikaaxsigoodii waa laydinka xarimay, wa cammaatukum, eedayaalkiin nikaaxsigoodii waa laydinka xarimay, wa khaalaatukum, habaryariyaalkiin nikaaxsigoodii yaa laydinka xarimay, wa banaatul akhi, walaalkii gabdhihiisa nikaaxsigoodaa laydinka xarimay, wa banaatul ukhti, walaashii gabdhaheedii ayaa laydinka xarimay. Guurka xaaraamta ah oo aayaadkaanu ay aayaddaanu ay ka warramayso lix heer weeyaan, lix qaybood weeyaan. Qaybta hore asal weeyaan, wixii asalkaagii ah, wixii qofka asalkiisii ahaa in uu nikaaxsado xaaraan weeyaan. Macnaa hooyadiis hooyadeed, hooyadeedii kale, wixii asalkiisa ahaa inuu nikaaxsado xaaraan weeyaan. Qaybta labaad farac weeyaan, wixii qofka ka farcoomay ee asaga farciisa ah, wixii ka farcoomay inuu nikaaxsadana xaaraan weeyaan. Gabadhiisii, gabadhiisa gabadheedii, wiilkiisa gabadhiisii, wixii ka farcamay inuu nikaaxsado xaaraan weeyaan oo farac ah. Qaybta saddexaad waxa weeyaan wixii hareeraha ah, xawaashida, alxawaashi alqariibati walbaciida, waxyaalo oo qaraabo oo hareeraha ahoo kuwa dhow iyo kuwa fogba. Waxa weeyaan xawaashida qariibada ee dhow ee dayaalkii weeyaan, haweenkii aabihii la dhashay, wiilka aabihii haweenkii la dhashay ee dayaalkiis oo qariiba ah weeyaan, eedayaalkiis oo baciido oo fog, aabihii ee kuwii eedada u sii ahaa oo asaga awowgii la dhashay, kuwii kasii horreeyey awowgiisii saddexaad wixii la dhashay, waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa xawaashi oo hareeraha, kuwo dhow iyo kuwo fogba. Waxaa kaleeto ka mid ah xawaashidaas habaryariyaalkii, haweenkii la dhashay hooyadiis, hooyadiis hooyadeed kuwii la dhashay, hooyadeedii kale kuwii la dhashay, kuwaasna habaryaryaal baa lagu magacaabaa, ayagana ka xaaraan weeyaan. Waa qaybtii saddexaad taasuna. Qaybta afraad waxa weeyaan xagga nuugmada taxriim ku yimaada, oo canug yar oo 2 sano aan ka weynaanin, welina wax cunto ah qada ahaan aan u qaadanin, haweentii nuujisa caanaheeda oo shan jeer oo kala googo'san ama mutafariqaad ah nuujisa, walow fadhigoo keliyaba ha ku nuujisay, wiilkeeda oo kaluu noqonaya, ayaduna hooyadeed bay noqonaysaa. Hooyo oo xagga nuugmada ah ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa ku tixmahaya arrintaas oo ka ratibmahaya hooyada wixii ka ratibmi jiray oo kaleeto, hooyadii dhashay xukunkeedii oo kale ayay qaadanaysaa, ayadii hooyo u noqonaysaa, ka xaaraan weeye. Wixii ayadu ay dhashay walaalay u noqonayaan oo ka xaaraan weeye. Aabbihii hooyadaas ama haweentaa nuujisay caanahaas canugii ay ku irmaanaatay dhalay aabbu u noqonayaa. Marka sidaas baa qoyskaas oo dhan wuxuu u noqonayaa qoyskii aabba iyo hooyada uu ka dhashay oo kaleeto ayuu u noqonayaa. Marka taasna waxaa la yidhaahdaa xaaraamnimo oo guur xaaraama oo ka yimid xagga nuugmada. Axkaam badan oo xagga fiqiga lagu faahfaahiyey oo xagga nuugmada ka taxantana way jiraan. Qaybta shanaad waxa weeyaan xagga xididka, xididnimada guur xaaraam oo ka yimaada. Waxaa ka mid ah xididnimadaas guurka xaaraamta oo ka imaanaya ninku haweentuu guursado hooyadeed waa sodohdiisi, xaaraan bay ka noqonaysaa. Mar alla markii gabadheeda nikaax uu ku xiro, walow yay isla gogolgelinba eh, hooyadii xaaraan bay ka noqonaysaa. Waxaa kaleetoo ka mid ah wiilka haweentuu qabay, aabbihii wiilkiisa haweentuu qabay ka xaaraan.
Bay noqonaysaa. Markuu guursadaba, walow yuusan la gogolgelinbe, xaaraan bay ka noqonaysaa. Gabadhii haweentiisu dhashay oo nin kale u dhashay, ninka naagtuu qabay gabadh ay dhashay oo nin kale ay u dhashay, rabiibaa la yidhaahdaayo, ka xaaraan weeye ayana. Marka xaaraan ay ka noqonayso waa marka haweentii ama hooyadeed uu guursaday oo la gogolgalay, markaasay xaaraan ka noqonaysaa. Taasuna waa qayb shanaad oo guurka xaaraamnimadiisa keenta oo xagga xididnimada ama musaaharanimada ka timaada. Qaybta lixaad waa xaaraannimo soo darisa xagga isugeynta. Waa laba gabdhood oo walaalo ah in la isu geeyo xaaraan weeye. Gabar iyo eedadeed in la isu geeyo xaaraan weeye. Gabar iyo habaryarteed in la isu geeyo oo nikaax la isugu geeyo xaaraan weeye. Adigu waxa weeyaan laba gabdhood oo xigta isu ah oo haddii midkood nin uu ahaan lahaa ayna isgeeyeen, in la isla guursado xaaraan weeye. Lixdaa qaybood ayay aayaddan noo kulmisay oy ka warramaysaa. Marka Ilaahay markuu naga soo reebay aabbayaalkii haweenka ay nikaaxsadeen in la nikaaxsado, markaa wuxuu haddana noo caddeeyey hooyayaalkeen nikaaxsigooda inay xaaraan tahay oo la nikaaxsado gabdhihii aan dhalnay, walaalaheen, eedayaalkeen, habaryayaalkeen, walaalaheen gabdhaha ay dhaleen oo ragga ah, walaalaheen oo gabdha ah gabdhihii ay sii dhaleen. Marka intaa naloo sheegay, intaa waxaa weeyaan xaggii asalkii iyo xaggii farcii iyo xaggii xawaashidii, saddexaas yaa meesha naloogu sheegay. Xaggii nugmadiina waata: wa ummahaatukum, hooyayaalkiina waa laydinka xarimay nikaaxsigoodii, allaatii haweenyaalkaasoo ardacnakum idin nuujiyeen. Haweenkii idin nuujiyeenna nikaaxsigoodii waa laydinka xarimay. Wa akhawaatukum, walaalihiin oo min aradaacati xagga nuugmada idinku walaala'ana waa laydinka xarimay. Wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenkiinna hooyayaalkoodna waa laydinka xarimay. Xagga nuugmadii taas yaa looga soo baxay iyana labadaasaa laga xusay, haweenkii ayagu nuujiyeen iyo walaalihii oo xagga nuugmada ugu walaaloobeen. Nuugmada kuwa ugu walaaloobay waxaa isla soo gelaya haweentaas caanaheeda uu nuugay carruurtii ay dhashay iyo carruur ayna dhaline ay nuujisay caanaheeda nuugay yaa isla soo gelaya. Wa ummahaatukum allaati ardacnakum wa akhawaatukum min aradaaca, labadaas ayaa nuugmadiina looga baxay. Nabiguse wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam wax alla wixii xagga nasabka ku xaaraam ahaa xagga nuugmadana inay ku xaaraam noqonayaan. Toddobada waxyaalood oo xagga haddaan kusoo sheegno xagga nasabka ku xaaraama inay nuugmadiina ku xaaraam noqonayaan. Xaggii musaahiranimadii baa marka haddana naloo gelaya, xididnimadii xaaraamta ka imaanaysa. Wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenkiina hooyayaalkood idinka xaaraan weeyaan, waa sodohyaalkii. Wa rabaa'ibukum, kuwaad rabaynaysaan gabdhihii, allaatii rabaa'ibtaasoo fii xujuurikum qolalkiina ahaaday oo min nisaa'ikum haweenkiina xaggooda ahaaday oo haweenkiina ay dhaleen. Rabaa'ib jamcu rabiiba weeyaan, waxaana rabiiba lagu magacaabaa gabadha ninka haweenta uu qabo ay dhashay oo nin kale u dhashay, kuwaasna idinka xaaraan weeye. Allatii rabaa'ibtaasoo dakhaltum aad duquusheen oo la gogol gasheen, macnaa haweenka, allaatii haweenkaasoo dakhaltum aad la gogol gasheen bihinna ayaga, gabdhahaas oo hooyayaalkood aad la gogol gasheen idinka xaaraan weeye. Fa in lam takuunuu haddaydan ahayn dakhaltum kuwii galay bihinna hooyayaalkooda la gogol galay haddaydan ahayn, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahanin oo kolkaa idinka xaaraan ma ah. Marka sodohda iyo gabadha haweenta ninku qaba ay dhashay waxay ku kala duwan yihiin: sodohda gabadheeda markii la nikaaxsadaba hooyo oo kale noqonaysa, ama ha furo ama yuusan farin, weliba yuusan la gogolgelinba. Hadduu asagoo la gogolgelin uu furo, hooyanimadii ka suuli maysa iyadu. Laakiin haweenta uu guursaday gabadha ay dhashay, waxay gabadhaasu ka xaaraan noqonaysaa, nikaaxii uga xaaraan noqon maysa ee gogolgelidda uga xaaraan noqonaysa. Asagoon la gogolgelin haddii uu furo hooyadii, markaas dabadeed nikaaxii waa u ansixi karaya. Laakiin markuu hooyadeed la gogolgalay bas weeyaan, gabadhiisa oo kaley noqon.
Haweenkoodiina waa laydinka xarimay. Alladiina wiilashaasoo min aslaabikum xagga duudkiina ahaaday, kuwii aad dhasheen. Tanna waa qayb oo la xiriirta xaggii xididnimadii, musaaxirnimadii ka timaada, oo aabbihii wiilashiisa haweenkii guursadeen ka xaaraan weye, hadday furaan, hadday ka dhintaan, ka xaaraan weye inuu guursado. Waxalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiina xalaalishoodii, kuwii ay xallishadeen u xalaal noqdeen, guurka ugu xalaal noqdeen, waa kuwii guursadeen. Alladiina wiilashaasoo min aslaabikum baa leeyahay,